Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan haddii eeba ogolaado ama barnaamijkan waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa waqooyi bari Soomaaliya. Sidaad wada socotaanba, shalay waxaa xilka laga xayuubiyey shan xildhibaan oo sheegay in ay iscasileen warqad ay soo saareen, iyaga oo sheegay in jihada ay aadi doonaan ay dib kasoo sheegi doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxday askari waqooyi bari ka tirsan in uu isu dhiibay Somaliland. Haddaba bal waxaan eegi doonaa arrintan hadda waqooyi bari ku socota ee dhinaca Somaliland kaga socota, waxyaabaha sababta u ahaa iyo weliba saameynta ay maamulka ku keeni karto ayaan qodobkan ku eegi doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaka Jaamaca dhinacaga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, waqooyi bari ayaan dhexaas waa tii gabadhii ka tagtay, haddana shan xildhibaan baa sheegay inay iscasileen. Bal soo dhawow oo see wax u socda? Ma faragelin baa ku socota?
Gabadhi ma tegin, Facebookay soo fadhidaa.
Hadda xaggay tagtay sooma?
Ya.
Xagga.
Xagga qolof ahaan bay u jirtaa, Laascaanood bay dhex fadhidaa.
Hey.
Marka
Bal soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. 24-ka saaca lasoo dhaafay waxaa jiray, maxaan ku idhahdaa, to yacni doodo iyo aragtiyo isweydaarsi kala duwan oo dhinaca maaragtay to waqooyi bari Soomaaliya yacni lagu falanqeynayo. Shalay sidaa adiguba aad ka shanqarisay, baarlamaanka Koonfur Galbeed, aan idhahdo waqooyi bari, waxay qaadeen tallaabooyin. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkaas yani xasaanadka xayuubin iyo dalbasho in lala xisaabtamo, maxaan ku idhahdaa, to dadka noocaasa, iyo sidoo kale maxaabiistii Somaliland iyagana in maxkamad military la sameeyo. Soo jeedin bay sameeyeen, maxkamad military oo lagula xisaabtamo, yacni maxkamad military inta la saaro in madaxa laga guro ahaan camal ah. Yaad maaragtay yaa loo iyo u dhigmayaa hadalku in la sameeyo oo yacni raggan, maxaan ku idhahdaa, to maxaabiist dagaal lagu qabtay weeyaan, oo waa rag dagaal lagu qabtay, in maxaan ku idhahdaa to meesha inay isaga xaraysnaan nin walba dembi uu leeyahay Lagu qaado.
lagu qaado.
Waxsaa waag ba hadalka u dhigeen.
Iyada waanu iman doonaaye. Hadda xildhibaanadan iscasilay, gabadhii horena markay tagtay baa xilka laga xayuubiyey la yidhi. Qoladan hadda markay waan iscasilay dhaheen baa la yidhi xilka laga xayuubiyey. Intaa ka hor wax tallaabaho la qaadi kara ma jirta miya? Dadkan ma laga qabto?
Yacni horta dadka waxaa weeye qof walba meel buu joogaa. Aragtiyuhu waa soo baxayaan, waana lays yar maaragtay gaadaya. De maamulku waxbaa laga yaabaa inuu xeerinayo, laakiin hadda waxaad moodaa inay weysa jabtay oo caycay dhaaftay geeska qaba ay marayso. Sideedabana maamulkan dagaalka ku socda, yani waxaad moodaa inaysan u diyaar garoobin.
Yaa dagaal ku wada hadde?
Maamulka waxaa ku socda dagaal weliba fool xun baa ku socda, adag baa ku socda. oo Yani waa lagu wada, waxaa ku wada Puntland iyo Somaliland baa ku wada iyo Xasan Sheekh, saddexdaa maamul baa ku wada.
Yaa ku wada? Xasan wuu dhisay be.
Ma dhisin. Yaa ku Xasan way ka gateen maamulka.
Ma lacag buu qaatay marka?
Lacag buu qaatay, ha, lacagti baa ku yaraatay. Haddana mar kaluu rabaa lacag inuu qaato. Meesha saddex maamul baa la diriraysaa. Maxaan ku idhahdaa to waqooyi bari dagaalkaas umayna diyaar garoobin. Dagaalkaas number one Puntland baa ka ah. Soo agar oo doonaysa meesha inaan maamul ka dhaysmin. Waa siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu qarsadayna ma aha, banaankaasuu lala soo taagan yahay. Yacni tabcada ugu weynna meesha ay kala kulmayaan waa, maxaan ku idhahdaa to waa Garowga iyo Xamar. Hargeysa caadi bay soo hayaan, Hargeysa dhib weyn kagama imaanayo. Soo ma garan? Hargeysa waa laga yaabaa qof cadhooday inuu orod ku tago, soo garan, oo uu meesha aado, laakiin wax kale oo yani Hargeysa dhib ahoo kaga imaanaya ma ay jiraaniin. Soo ma fahmin?
Marka Hargeysa Puntland baa uga daran.
meesha marka Dhibku kaga imaan maxaa isu keenay 500% Puntland baa uga daran siyaasiyan.
Cid hadda loo tagay waa
Dee siyaasi eeg, Somaliland u tegisteedu wax macno ay leedahay male. Siyaasiyan Puntland waxay rabtaa maamulka inay dhulka la gasho.
Oo kuwanayba dagaalameen oo ka daran.
Soomaaliga dee kuwaasi waxbay isku hayaan. Kani Puntland buu halis ku yahay, yacni meeqaamkii Puntland buu hoos u dhigayaa. Waa siyaasadda marka laysku hayana waa sax dee warbe ah. Haddii adigu aadan ka diyaar garoobin oodan adigu iska keecelin, yani maxaa inaad adiga wax noqoto, maxaa dan aniga iigu jira? Fiiri, inaad iga soo garab labisato, inta soo wada labisano labada nooc isa soo raacno, waxaa aniga iiga fiican inaan ku idhaahdo adiga aniga iga dambe, anaa mas-uulkaa ah.
Haddaan kaa dambe waayana?
De waa saan dhulka kuula geli lahaa baan ka shaqaynayaa, qoor sagaaro kolaan kugu qabto si un baan ku yeelayaa.
Marka loolan waxaa imanaya.
Loolanka marka waxaa weeye loolan meeqaan bay Puntland ku jirtaa. Meeqaamkii Puntland baa meeshan gobol baa ka go'aya iyo maxaan ku idhahdaa degmooyin iyo waxbaa naga go'ayay kuleeyihiin. Marka kuwaas intay naga go'i lahaan waa inaan dhulka la gallo.
Oo sidii caadada ahayd annagii Somaliland aan, maxaan ku idhahdaa, kala jiidano oo kooxdani ay noqoto barkumataal.
Waayahay.
Sidoodii seegseegii, seegseeg ma taqaanaaday? Seegseegii inaad seegseegga inay ku jiraan Puntland saasay ugu badisaa, waana sida ay doonayaan. Soo
Waaye.
Farataysiga marka iyo, maxaan ku idhaahdaa, to maalinba lukasiibka ku socda maamulkan, yacni dad fahmi kara ma hogaaminayaan dad iyaga qudhooda marka
Iyaga laftiskooda, laakiin dee dhinac walba waxoogaa ka daaqa soo maaha? Xagga Puntland way ka daaqaan, Somaliland way ka daaqaan, xaggana maamul bara samaystaan.
Haye, maamulka
Soo iyagu ma ahayd soo iyagu ma fiicnayn dhinac isugu gudaan?
Ma fiican, isuma gudayaan, say isugu gudayaan?
Dee haye, hadda Puntland fiiri.
Dadku waa dad Dad fiiri.
Fiiri.
Waa dad jecel maalinba meel inay soo daaqaan, soo garan? Laakiin maamul waxaa la rabaa, eeg dadkan maamul, eeg dadka shacabku waa daysane, soo garan?
Waay.
Oo nin walba meeshay maaragtay uu isleeyahay maanta way ka bisishahay, yaa laga yaabaa inuu xaggiisa iska aado. Waana sunnatul xayaa baa la yidhahdaa, waa nolosha dadka bini aadamka ah. Meelaha adiga hadda shaksiyan labada makhaayadooda kuu dhow, midda aad is leedahay midana allelehe xoogaa, yaa laga yaabaaba inaad soo qulbaabi karto, taasaad aadaysaa.
Qulbaabi karta xagga wadaa?
Daa qulbaabkaadu saa doonta u qaado yani.
Yara lacag yartaa miyaa?
Ya.
Tanaad
Xoogaa ama waa ka lacag yar tahay, xagga maaragtay waa ka dhadhan roon tahay, yani adiga kolley waa xisaabtamaysaa. Soo ma fahmin?
Waayahay.
Laakiin maamulka yaa maamulka maamul aakhriya adduunba seegee, maamulaan meel la jirin wey, waa maamulaan wax maaragtay yani waxa socdaba ka warqabinba, maamul aakhira mooga wa.
Maamulka fadhiyo hogaamiye. Firdhiya hogaamiyada waa ninkii
Haa, Firdhiya waa aakhira moog.
Ninkii Somaliland firdhiye.
Ya, haddana maantana wuxuu kala firdhiyey Dhulbahante iyo Warsangeli.
Si u kala
Firdhiyihii baabaa lagu qaaday baniyo ninka nin balaa wey, ninka Firdhiya la yidhahdaa de wax walba waa firdhinaya.
Fiiri.
Horta fiiri, Firdhiya meeluu u socday meel ka socda ma garanayo. Loolanka iyo dagaalka ku socda iyo xilliga iyo marxaladda lagu jiro nin qiimeyn kara ma aha. Hadduu qiimeyn karana yani waxani ma dhaceen. Aniga aragtidayda wey.
Dee waxaan
Anigu siyaasi ma ihi, fiiri, anigu siyaasi ma ihi. War dadkaaga waa laisku wad eg. Waxaa jira xilli loo baahan yahay kaaga xun iyo kaaga nacabka iyo kaaga cadow kalkaalka iyo kaaga qashinka ah, waxaagoo dhanna isku dubaridato. Haddaa isku dubaridan weydo, wadan weydo, eg dadka qaarba sibaa loola hadlaa, qaarba luqad ay fahmayaan baa jira, qaar dharbaaxa lagula hadlaa, qaarna waxaa lagula hadlaa koobka shaaha ah, qaarna digir baa loo kariyaa, somaa gara, qaarna waxaa loo walaaqaa bahasha la yihahdo joogooda, maxaa la yihahdaa, galley ugaalida yaa loo walaaqaa, qaarna haa geel baa loo qalaa.
Soort.
Yani dadka adiga markaa hogaamiye tahay, hogaamiye markaa tahay, inaad dadkan hagi karto yaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad dhahdo bes meeshii waa gaadhay ood sanka maxaan ku saa un dhahdo ood gafuurka taagto oo afdhuublaysa meesha sida adoo geel dhacay.
Waaya, hal cilada ba jirta, Jaamacow. Ninkii Firdhiya waa kii Xamar tegey. Xasan xitaa wuxuu ku yidhi baa layidhi bal xoogaa askar ah mushaar igu qor, waxba kuma hayay buu ku yidhi.
Dambadoodkiisa kusoo noqdo.
Ummaddan in la mashquuliyo u baahan tahay, xitaa seminaaro loo furo xildhibaanada la yidhahdo maanta seminaar hebel, agaasimayaasha, wasiirada, waxoogaa ba la mashquuliyo. Wixii lama hayo, bad ma haysto, meel wax uga soo malaha wixii waa Bastu laas qoray.
Warbad buu haystaa. Fiiri, fiiri.
Ma gaadhay.
Firdhiya inuusan meel la ujeedin baan kuu sheegaya, meel la inuusan ujeedin baan kuu sheegaya. Niman Warsangeli la yidhaahdo yaa meeshan isku laynaya, maalin walba qoryaha iskula carara. Wuxuu awoodi waayey 10 gaari oo ciidan intuu u diro inuu yidhahdo Warsangeli baan kala qabanaynaa.
Meesha isku leeyahay yaa jooga ka taliya marka waa yahay meesha ka taliya?
Maxaa ka galay? Dad baa la kala qabanaya, katalis ma jirto, dhiig baa la badbaadinaya, naf baa la badbaadinaya. Haddii la raba ha la soo celiyo, dhexda ha laga soo celiyo, Puntland dhexda ha u istaagto oo Warsangeli ha loo sheego Dhulbaantii kala celin lahaa ama maamulkii waqooyi beriga kala celin lahaa, Puntland baa diiday oo isku diraysa. Soo agara.
Waay.
Siyaasadaa la isticmaalaa, kaartooyin baa la dejiyaa, khidaraa la isticmaalaa. Ninkani waa macawisley caadiya waa ninka waa iska joogaa macawisle, tusbax yar buu wataa, waa kana ma aqaano qur-aankiina hadda waa ka fakadaan malaynaya, waagii sii horeyso xerow ma ahayn.
Ma aqaanin xiro in kale.
Soo ma garan?
Ay.
Meel cidlaa buu taagan yahay, odayaashii lama shirayo.
Ay.
Maxaan ku idhahdaa, dhalinyaradii ma shirinayo, dhalinyaradii ma shirinayo, aqoon-yahankii ma shirinayo, siyaasiyiintii ma shirinayo, ummaddii iskuma wado, ma kala wado. Ummaddan hogaamiye isku waday rabtaa. Seen marka loo faratiisanin haddaa adiga iska joogto, maxaan ku idhahdaa, dhahdo wax walba aniga igama badna oo ma yani adoo meel cidlaa taagan baa lagaa kala tegaya. Dadka adu macaruura u korinaysaa, macaruur meelmaha u biishaa.
Hadda
Meeshan hogaamin baa lagaa rabay, hogaamin eg. Maalinkii la doortay baa ugu dambeysay ninkaa Firdhiye la yidhahdo. Waa maruu Xamar usii socdo iyo maruu ka dee warkiisoo la sheegay iyo waxqabad aynu ka aragno.
Maxay ugu
Muxuu qabtay? Maxaa la qabtay? Kii ku xigay muxuu ahaa magaciisi? Miyaad aragtay? Eg.
Waayahay.
Mushaar bay raadinaya. War dadka eg, dadka waa la jiheeya, dadku jihayn bay u baahan yihiin.
Jihayntu dee dacaan bay u baahan tahay.
Ha, caqlaa lagu jiheeyaa dadka. Waa lagu daraa, waa la kabaa.
Xilligan hadda, xilligan la joogo.
Maya, dacaamku waa kabis buu noqonayaa ama qayb ka mid u noqonaya, laakiin waa soo wadaaduna waa wax meesha ku jira. Marka dambena dadka run baa loo sheegaa. Xasan maamulkan way ka gateen Dhulbahante. Somaa garan?
Way meequu ka qaatay?
Sidii Yuhuuddii buu ula dagaalamayaa maanta. Fahiima iyo dadkan inay baxeen Puntland iyo waxyaalaha iska kaashadeen weeye. Waxa ay ku midaysan yihiin mataqaanaa Xasan Sheekh iyo Puntland iyo maxaanku idhahdaa Somaliland, saddexdaas qolo waxay ku midaysan yihiin maamulka in la burburiyo.
Waayo hadda nimankan shanta hee meesha ka tegey maxagee aadeen iyagu?
Dameel maysa adin, Garowe iska joogaan.
Garowe jamsa Addis Ababa?
Garowe joogaan, yaa kugu waxay joogaan Addis Ababa.
Guri
Ma adigu khayaaligaa maqlaysaa iyo sheeko bereleyda la isu dhigahayo horaa dhinac baa kolba lagu ridi karaa.
Garowe joogaa iyagu shanta?
Garowe joogaan, iska baashaalay, barxadday fadhiyaan.
Siciida marka wax siiyey.
Siciidna waxba silda meesha waa magaaladoodii bay joogaan, dhulkoodii bay joogaan.
Awal maxay ka yimaadeen?
Maxaa ka maqan? Ha, awal hore meesha ka shaqeeya dhammaan shaqaalaha Puntland bay ahaayeen.
Shanta Warsangeli baa la yidhi.
Ha, wanaga ka dagaalamaya maxaa ahayd meesha ma ah.
Dee Warsangeli oo shan ka baxday, maxaa soo hadhay hadda? Meeqa ahayn waagii hore? 30 iyo waxbay ahayn.
Waa War waa badan yihiin.
30 iyo waxbay ahayn.
30 iyo waxbay ahaa, 40 ku dhawaad bay ahaa. War waxay doonay ha noqoto. Maamulkan ninkan firdhiya ah oo fadhidaha la fadhiistay, Dhulbahantana laf cad bay toobay ku hayaan, laf cad bay toobay ku hayaan.
Dhulbahanta waa dadaaleen.
Waxba maysa dadaalin.
Qoladii qoladii tiri waan idin aqoonsano.
Waxba mayna Eeg adeer gacali, fiiri, adigu markaad isku kalsoonaato, eed adigu wax iska dhaadhiciso, eed adigu naftaada aaminto, eed adigu dadnimadaada aqoonsato, markaasaa wax qabsan kartaa. Inaad aaminto wiil kula eg ama gabadh kula eg hoos jooggeeda inaadan ka maarmin waa masiibo. Dhibkaasaa Dhulbahanta haysta. Kii xanaaqaba beg buu dhihi, ama Garow waa aadi ama wuxuu aadi meesha la yidhaahdo Hargeysa. War adoo xanaaqsan meeshaada ma joogi kartid miya?
Way joogaan intooda badnayd. Ma laba iyo saddex ruux oo xanaaqday marka waxa Loo dhalin iyagoo dhan.
Waa yaab waay. Maya. Ha, dhaliisha way yeelanayaan.
Hadda kan waa iska
Dhaliisha fiiri. Waa gacli kuwa madaxa fiiri. Shalay mid yar oo dhuuban oo lagu yiri kuwii Faysal Cabdi Bootan soo qabtay buu ku jiray, yaa iska xaadiriyey.
Meel Somaliland laftiskeedu wax bay wax ka dhigaan moogta, waxaan waxba ahayn.
Ha, waa sax, ha, waa dad baahan.
Maalaxaasana Laba sakaraad maalaxaasana
War Somaliland waa dad baahan. Fiiri, haa, Somaliland waa dad baahan waay. Waa dad u baahan dadkan.
Hey hey.
Soomaaliya gara Rajayna qabaan oo waxay kuleeyihiin qof kasta oo isaaq hadla wuxuu kuleeyahay way imaanayaan buu kuleeyahay, way soo socdaan buu kuleeyahay, way soo kala horumarayaan.
Wey. Hadda fiimi.
Ha, adiga dadka eg isma xukumi kartid. Wax allaale iyo wixii xumaanaha lagu sheegay Dhulbahanta tunkay u fuulaysaa maanta niyo bilaahi iraadadi ayagaana samaynaya. Eg, fulixantii ma mogaa layidhi, waxyaalaha laygu xamanaya waa in anugu aqaanaa.
Waa saas.
Waan ka fogaadaa.
Hey.
Soo agaa.
Hey.
Labada maamulaha hareeraha ka jira horey baan u sheegay aniga bilowgii dhismaha maamulka hore u sheegay. Yani dhibka ugu badan halkaas weliba Puntland bay ka wajihi doonaan. Puntland maxay rabtaa? Puntland meeqaamkanaga hoos u dhacayay ku leedahay no? Oo gorgortankii aan la gelaynay Xamar iyo meelyo waa kan aan la gelaynay yaa hoos eg.
Dee kursiga wasaaraha
Nin baa wuxuu ku xisaabtamayaa, fiiri, haahe, eg adiga nin baa wuxuu kuugu xisaabtamayaa inaad u noqoto boos celis, boos buuxis. Eeg buu ku leeyahay meeqaamkaygaa hoos u dhacaya.
Haddaad adigu kor soo kacdo.
Ha, marka waa inaad halkaa joogtaa adigu, waa inaad ahaataa, maxaan ku idhahdaa ayto maalin xaggaa aad joogto, maalin xaggaa aad joogto. Aniga sida kolba aan kuu yeero, yani sababto aniga dantaydaa ku jirtay, sharafteeda waxay ku jirtay adiga dulinimadaada. Haye baa tidhi walaalle, abaalna kuuguma hayo. Soo gara, isma xukumi karaan. Garoowe yaa ahayd meesha ugu horreysay aan ka maqalnay isma xukumi karaan, waa dad haawey ah, waa dadkan, waa run, way caddaatay maanta isma xukumi karaan. Kii xanaaqaba ama Garoowe imaanaya yaa kuwii yaa kow ka ahaa mataqaana, kuwii siirada ahaa ee ugu afxumaa markii ay joogeen Laascaano joogeen, xoogaa ay meesha ku haysteen, yaa maanta jooga Garowe oo ugu afxun haddana.
Hal nin uun weeye.
Hal nin maaha, waa koox.
Warfaafinta ninka hadda joogan weeye.
Ya.
Xaggana warfaafintu joogay.
Ha.
Ee u bixiyey ninkii hore warfaafinta Puntland joogay u bixiyey Hindigii.
Ha, hindiga haddana isagaa hindiga soo ka daynaa, waxay dooniba ha noqoto. Eeg, dadkan hogaamin baa la rabaa. Dadkan qof isu celceliyaan, dadkan waxay rabaan seminaar fara badan, isku celcelin fara badan bay rabaan.
Seminaarku dee la qaado u baahan yahay.
Dadkan siyaasiyan, eeg, siyaasiyan cadowgooda in la baro oo ay fahmaan oo cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa baa layidhi, adoon waxba haynin, adoon qadaynin oon qureecanin yaa lasoo dhaashtaa. Markaasaa dhalaalkaaga waxaa la rabaa inaad cadowga xagga kale inta ka marto oo isha kaga dhaco Oo maxaan ku idhahdaa?
Waxaad ku dhaashatay haddaad haysay ka hor.
Dee waa soo maray, candhuuftaad marsanaysa haddii waa baahdo. Fiiri.
Wey.
Rag iska dhici iyo rabbi ka cabsa meel ma wada gashaa la wax iska dhicin baad ku jirta. Eg, dad baa waxay kula dirirayaan inaadan labisanin, inaadan noolaanin, inaadan oxygeenta caadiga ah qaadanin ee iyagu ay kuusoo fasaxaan. Ha u hirgelinin. Maxaa waay ugu hirgeline? Sabab?
Waayahay.
Ninka aad yacni eg, kolba meel baa laysku hayaa. Walaalo aniga iyo walaalkay, hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen, waxaa weye siyaasad kuma heshiinayna de, isku aragti ma nihin, isku caqli ma nihin, isku fikir ma nihin.
Waa run.
Waa inaan walaalkay marka ay siyaasad noqoto, waxaa weye de sida Yuhuudda waa inaan isaga ilaaliyo wey. Marka ay waxa kala noqotona magta waa wada bixinaynaa, maxaa iska kaya galay?
Waaye, waxaan u imanaa hadda warqadan la soo saaray ee la yidhi waa la maxkamadeynaya raggi.
War waxaas waxba kama jiraan niyo, fiire. Waxbaba lama joogaane.
Maxaa ka wada waxaa loo joogaa?
Wallahi bise waxba la joog de maya. Fiiri meeshan markaad fiiriso, meeshan waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay, meeshan ficil baa loo baahan yahay. Warqad la soo warqadan fiiri.
Oo aynaan ogeyn.
Xildhibaanada deegaamadooda inta aadaan dadkaa soo wacyigeliyaan. Meesha biilku sugaa 2 bilood mushaharkii maanaa qaadanin bay kuli. Xagee laga keenay? Xamar baaban laga qureecan be.
Ha, hadda xataa deegaanadooda aadayaan soo shidaal iyo uma baahna.
Garowe sideed 9 bilood lagama qaadanin mushaharkii.
Shidaal iyo gawaadhi uma baahna hadday deegaanadooda aadayaan.
Oo sabab?
Shidaal.
Anugu markaan gurigayga aadahayo, aan gurigayga aadayo, ma in adiga gaariga shidaal igu shubtaa?
Haddaad waxba haynin.
Bariyaa Ilaahay yaqaano Ma ta waa lugaynaya, maxaa dhiba jiraa?
Marka ma 400 baad?
380 baan lugaynaya, maxaa dhacay? Maxaa dhiba jira? Gaariyaal soo ma baxayaan? Meesha ma aadaan? Kuwaasaan raacayaa. Meeshan waxbaa la iska celinaya. Adeer gacaliya, fiiri, wax iska celin bay u baahan yihiin reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waxaa la rabaa mindi laba afle inay noqdaan oo cid walba goysa oo maamulkooda laga baqo oo aan loo soo dhowaa, oo nin walba wanaagooda iyo uu raadiyo walaaltinimadooda uu raadiyo iyo bahashooda. Meel cidla ahay fiiri wixii sideedda yani intaasoo qof oo ay ku dhinteen oo shacab loo xasuuqo, magaalada loo baabi'iyey, yaa waxaa la rabaa iyo wiilal waxay rabaa inay caqli caqli ku baabi'iyaan. Adigina waa u hirgelinaysaa oo u sabcinaysaa, kadibna caydaadii iyo aflagaadaada lala soo fadhiisanaya.
Waaya.
Soo garan. Marka waxaa waaye meesha maamul ceebeed baa jooga meesha. Xaqiiqda marka laga hadlayo, waxba la in la qarib sanad iyo siyaadu hadda jooga, soo maaha? Ku dhadhawaad.
Ahay, hadda sanad guurida loo 30-ka bishan miya?
Sanad guurida loo dabaaldegayaa. Wax bini aadanka uu soo hordhigo muxuu ahaa?
Firdhiye.
Firdhiye. Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye faa'iida male. Firdhiye waa Firdhiye, wax faa'iida male.
Sida la moodaya ninku fiican
Firdhiye faa'iida Firdhiye dagaalka inuu ku fiican yahay baan u malaynayaa anigu, laakiin wax hogaamin, fiiri, hogaamintu waxay u baahan tahay mas-uuliyad, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay aragti siyaasadeed oo dadka lagu hoga. Ninkani aragti siyaasadeed iyo jiha siyaasadeed ma le de. Fiiri, maamul dadkiisa ay hilib bisil yihiinoo la boobayo oo maamullo gaamuray oo intaasoo sano soo jiray, qaarna ay islaayeen, qaarna ay siyaasad maxaan ku idhahdaa ku kala duwan yihiin, oo kan uu kuleeyahay aniga inaad shaah cabto dan iiguma jirto, ay Puntland la soo fadhidaa meesha, koob shaaha haddaad cabtaan aniga waa geerideyda. Puntland baa la taagan. Walaal gacli, geeriyoon maysid, shaaha waana badsanaynaa, weliba laba labaan u cabaynaa. Intaad dhahda inaad dul martay ahayd ood iyagana maxaan ku idhahdaa to la macaamisho, ayagoo aragtidaas kaa aaminsan inaad la macaamisho ood aragti mas-uuliyadeed mid hogaamineed la imaato. Dadku mar waa walaalo, walaaltinimada dadku waxa weye waxba layskuma siiyo. Siyaasadda muhiim ah. Siyaasadda xaggay kuu joogaan? Puntland xaggay kuu joogtaa? Puntland gacanta bidix kuwad waa wadnihii ah, haddana cunaha qabo, iska celi. Soo garan?
Waay.
Adoo yacni eg noocaysan waxna ku noqon, adigana wax kugu yeelin, ula dagaalan. Laba yaaba kula dagaalamayaane. Soo garan? Cadowgoodana ha usoo raacin. Soo garan? Laakiin adiga iska celi, adigu iska xanuuji, siyaasiyan iskaga xanuuji, isha kolaad far ka geliso.
Aad u baasantaa.
Qofka bani aadamka ee hogaanka ee mas-uulka waa inuu qiimeyn yaqaanaa, yani maxaan ku bay-ada ku xeeran, waxyaalaha ka socda, laydha iyo dabaylaha iyo maxaan ku duufaanuhu xaggee u socdaan. Ma nimankii maanta duufaano siyaasadeed baa ka dhex kacay. Maalin walba mid yar baa lasii jiidaya, maalin walba mid baa lasii warceli warceli kana inta la celcelinayna ogeynin baa ka badan. Gaari qabaalaha lala cararay, maxaan ku idhahaa, bal bahashan yar ee tuutaysan maxay ahayd ee lagala cararay meeshii? Maxay ahayd? Qorlugud miya? Qorlugud orodka ku gashay. Somaliland waxay rabaan bay noo sheegeen, guutada dhufsade bay yidhahdeen.
Guutada dhufsadaa soo dhaweysay dheheen.
Dhufsade maxaa la lahaa?
Maqana hadee qolii kule laga eri maan u maleeyey meesha ahayd Gooja Cadde.
Dhufsade.
De mala waxbay qaateen miya waxba?
Ya.
Waxbay qaateen bal mooye.
Iyo wax qaatay miyaa aragtay adigu?
Dee fidaa kacday meesha moogtahay baa.
Ya.
Nooc qiyaamo baa ka dhacay meesha, waxba lama arag. Xagaa baa ma garanaye.
Maaha magacaas, magac cajiiba, magaca rufsa buu leeyahay.
Aad baa maadsan, Jaamac.
Marka muhiimadda waxaan leeyahay, adeer gacaliye, ninka la yidhaahdo Firdhiye.
Firdhiye.
Firdhiye, Firdhiyo, xisaabtan. Maamulkan ma wadi kartaa mise ma wadi kartid? Aniga waxaa ii muuqata inuusan wadi karin. War adduunka diblomaasiyad baa wax lagu wadaa, soo a garan. Adeer gacaliye, aniga waxaan dhihi lahaa, aniga aragtidayda, u yeedho Dhulbahante, u yeedho Warsangeligu. Hadday rabaan ha iska tagaan, ha baxaan, meesha rabaan ha aadaan. Maxaa ka yeelaa Lascaanood?
Tasu xeel kama waxbay isu darsadeen.
War yeelkadooda fiiri. Maxay kusoo kordhinayaan? Maxaa ka yaalla Laascaanood? Warsangeli ha tagaan, ma meesha Maakhir meeshoodii ha aadaan.
Hadda marka tanna khaatima ku noqon.
War haadha, yeelka oo khaatimadooda sotay macnaha ku lahaayeen maaha. Marka inta horta Dhulbahanta isu yimaado, ya Dhulbahanta ha tashado oo garaadkoodii guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa, inta soo fadhiiso talada ha u guddoonsho. Warsangelina guryahoodii ha aadaan goortii loo baahdo, maxaan ku idhahdaa, ha yimaadaan. Kana siyaasadda ha hogaamiyo, kana bulshada ha hogaamiyo. Bulsho maanta kala tafaraaruqsan oo midiba meel taagan yahay, hal sano tallaabo uma qaadin. Dadkii doorashada galay ee xanafta, maxaan ka idhahdaa, iyo isxagxagashada iyo waxaad ogeyd ay ka dhacayeen, Fahime Quujada isaga ugu dhoweyd ee wax walba u samaysay isaga daraaddii ay Hargeysa ka soo jeesatay. Ninka awoodi waaya halkaasna maalin inuu ku bixiyo isku soo dhaweynta dadka, ila dadka siyaasad bay galeene weeye ninku. Waxaan leeyahay marka haddaan la talinayaa, weli daba la qabtay leedahay, weli meel la qabtay leedahay. Isugu yeedh Dhulbahante, talada garaadkooda ha guddoomiyo, garaadadooduna ha u fadhiyaan. Dhulbahante meel ha isku raaco. Hadday rabaan maamulkoodii ha soo ceshadaan. Xasan Sheekhna lacagtii uu idinka qaatay u doonta.
Ee idinka gatay miya meesha?
Ha, maamulka uu ka gatay ha u doontaa lacagtooda.
Aad baad mahadsantahay.
Muxuu qabtay? 10 shilin boolad kuma soo kordhinay. Dhagaxaantii xunxumayda Xamse meesha dhigayna weli meeshii weelaa. Dadka dhibkooda ha laga qaado.
Aad baad mahadsantahay.
Soo gara argacale, xaqiiqda inay ku biyo cabto yay ku habboon tahay.
Aad iyo aad.
Soomada garan. Waxaan leeyahay marka dadkan Dhulbaahante cadowgooda siyaasiga ahi waa Garoowe iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Saddexdaas mid walba indho fuulaha isaga eegaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.